ليكن يومك للشعب ودادا، ليكن حبك للأرض مداد، للأرض مداد. قلم أنت فكم عبرت عنا، وبنيت المجد أطوادا شداد، أطوادا شداد. أنت يا ملهم شعب أن يبروا، عشت كم حققت للشعب مراد، للشعب مراد. ليكن يومك للشعب ودادا، ليكن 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 حبك للأرض مداد. قلم أنت فكم عبرت عنا، وبنيت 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 المجد أطوادا شداد. أنت يا ملهم شعب أن يبروا، عشت كم حققت للشعب مراد، للشعب مراد. زايد الخيرات سل عنه شمالا وجنوبا ونجودا ووهادا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. كتاب طهارة المياه biyayaasha yajuusu uu bannaan yahay atadhiiru in lagu dahaaro qaato bihaa iyada in lagu dahaaro qaato sabcu miyaahin waa toddoba biyo. Toddoba biyo ayaa lagu dahaaro qaadanaya. Maau samaa'i waa samada biyaheegii, wa maaulbaxri iyo badda biyaheegii, wa maau nahri iyo webiga biyihiisii, wa maaulbi'ri iyo ceelka biyihiisa, wa maaul cayni iyo isha iyo durdurka biyahooga, wa maau thalji thaljiga biyihiisa, wa maaulberadi beredka biyihiisa. Uma almiyaahu biyayaashaasi calaa arbacati aqsaamin afar qaybood ayay ku dul sugnaanayaan. Biyihiibaa afar u qaybsamaya. Daahirun ku daahira, mudahirun oo wax dahiraya, hayru makruuhin aan la karaahiyeysan, wa huwa almaau lmutlaq waa biyaha mutlaqa ah. Wa daahirun kuwa daahira oo mudahirun wax dahiraya oo makruuhun la karaahiyeysto in lagu dahaaro qaato, wa huwa almaau waa biyaha almushamasu la qoraxeeyey. Wa daahirun iyo daahir hayru mudahirin aan wax dahiraynin, wa huwa almaau waa biyaha almustacmalu la isticmaalay, walmutagayiru kuwa ku doorsooma bimaa khaaladahu wax ku biira oo min adaahiraati daahiraad ah. Wa maaun iyo biyo najisu nijaas ah, wa huwa aladii waa kuwa xallad fiihi ay ku soo degtay najaasatu nijaaso, wa huwa isaga oo duuna alqullatayn qullataynka ka yar, ow amase kaana ahaaday qollatayni laba qollatayn oo fatagayara doorsoomay. Walqullataani qollataanku 500 ridlin 500 oo rodol weeye, baqdaadiyin oo baqdaadiya taqriiban ugu dhowaansho fil asaxi qowlka sixada leh. Culima waxaynu bilaabaynaa kitaabu tahaara oo kitaabkeenna Abushujaaca iyo Ibnu Qaasimka oo wada socda aynu isla eegayno. Ereyga dahaara ah saddex siyood, waxa saddex siyood baa loogu dhawaaqaaye. Addahaara way jirtaa oo bifatxi daa la akhriyo, addihaarana way jirtaa oo bikasri daa la akhriyo, adduhaarana way jirtaa oo bidami daa'i da'da la godo. Dahaara, dihaara, duhaara. Haddii dihaare la yidhahyo da'da la kasriyo, waa waxyaabaha biyaha lagu daro ayaa dihaare la yidhaahdaa. Dihaara waa waxa biyaha lagu daro ee loo idaafeeyo, sida saabuunta iyo qasilka iyo waxyaabahaasaa dihaare la yidhaah. Haddii duhaaro la yidhaah duhaaro oo da'da la godo, waa biyaha lagu dahaaro qaata inta baaqiga ee baqiyada abaa duhaaro la yidhaahdaa. Haddii dahaaro la yidhaah dahaara oo da'da la fadxiyo, waa tan aynu ka warrami doonno biidni illaahi tacaala ee halkan aynu ku sharxayno. Culimmadu markay ka hadlayaan mas'aladan, waxaa fiqiga waxaa loo qaybiyaa afar qaybood baan isku ogeyn. Afarta qaybood ee fiqiga loo qaybiyo waxa weeye rubuc cibaado ah iyo rubuc maxaanku idhaahdaa beeca iyo rubuc nikaaxa iyo rubuc janaaye ah. Cibaadada ayay culimmadu u soo horreysiiyeen. Sababta cibaadada ay xagga hore u soo mariyeen, waxay culimmadu door bideen baa la yidhi ay aad iyo aad u rajaxeen in shayga diiniga ah laga bilaabo oo waxa diiniga aynu horreysiino, beecii iyo nikaaxii iyo garqaadkii iyo waxyaabihii inta aan la gelin aynu shayga diiniga ah ee cibaadada ah aynu ka bilowno kutubteenna, sidaa ayay yidhaahdeen. Cibaadadana waxa ugu mudan salaada.
Salaadii haddaba waxyaabaha shuruudaheega ah dahaara ka mida, oo dahaaradu waa shay lagama maarmaan ah oo salaada lagama maarmaan u ah. Dahaara waa lagama maarmaan. Haddaba dahaaro ayaynu ka bilaabay. Kitaabu dahaaro kitaab la yidhaah, oo dahaarada oo dhani ama kitaabka oo dhani waa hal shardi oo shuruudda salaada ka mida. Dahaara waxa meesha loo keenay waa likownihaa shardan min shuruudi salaa weeyi. Shardi shuruudaha salaada kamida ayay dahaaradu gebi ahaanba noqotay. Waxay culimadu yidhaahdeen shardiga iyo mashruudku way kala horeeyaan, shardigaa horeeya dahaarada aynu ka waranno. Kitaabu dahaara saasay meesha u keeneen. Haddaba kitaabu dahaara talow culimadu maxay kaga hadli doonaan? Oo dahaarada marka aan doonayno ama ereygan dahaara aan doonayno inaan ka warbixinno, culimadu maxay kaga hadlayaan meesha kitaabu dahaara? Imise shay bay kaga hadlayaan? Waynu soo marnay dahaarada oo dahaara waa la garanayaaye. Culimmadu saddex qodob bay yidhaahdeen meesha waa lagaga hadlaa sida caadiga ah. Waa wasaa'il iyo wasaa'ilulwasaa'il iyo maqaasid. Saddexdaa qodob ayay yidhaahdeen kitaabka ama dahaarada waa lagaga warramayaa oo waa lagaga warbixin doonaa. Waxyaabo wasaa'il ah iyo waxyaabo wasaa'ilulwasaa'il ah iyo waxyaabo maqaasid ah. Maqaasidu waa afar. Maqaasidu dahaara culimmadu afar bay ka dhigeen, wasaa'ishna afar bay ka dhigeen. Wasaa'ilulwasaa'il marka ay ka hadlayaanna, wasaa'ilulwasaa'il waxay culimmadu ka dhigeen wasaa'ilulwasaa'il labay ka dhigeen. Haddaba dahaarada maqaasideeda afarta ah, afarta ay yidhaahdeen dahaarada maqaasideedii weeyi, waa maydhi, waa weysaysiga iyo maydhiga iyo tayamuumka iyo isaalatu najaasa, nijaasada in layska zuuliyo. Afartaasi waa maqaasidii dahaarada, waa inaan halkan ku baranno sida loo weysaysanayo, sida loo maydhanayo, sida loo gebagebaysanayo, sida nijaasada ama jidhka ama marada ama makaanka looga maydhayo. Afartaasi waa maqaasidii dahaarada. Afartaa maqaasida ah, weysadii iyo maydhigii iyo gebagebaysigii iyo waxay u baahan yihiin waxyaabo wasaa'il la yidhaa, wasaa'il waxyaabo la odhanayo ayaa jira. Wasaa'ishii waa waxay u baahan yihiin, waxaa loo baahnaanayaa biyo. Eeg, biyihii iyo caradii iyo dhagixii lagu istinjaysanayey iyo daabiqii haragga lagu megdinayey, afartaasina waa wasaa'il baa la yidhaahdaa, oo iyaguna waa lagama maarmaan inaynu sharaxno. Eeg, afartaasina waa wasaa'il oo maqaasidii weyse iyo maydhi iyo markaad u baahan tahay nijaase iska suulin iyo markaad u baahan tahay gebagebaysi iyo maxaa lagama maarmaan u ah? Dee biyo waa in la helaa, ilan maxaad ku weysaysana maad ku maydhan. Haddana carro waa in la helaa, maxaad ku gebagebaysan? Haddana xajarul istinje waa in la helaa, dhagax istinjada markaa ma garanaysaa istijmaarka la odhan jiray, maxaad ku istijmaarsan haddaadan dhagaxiiba haynin? Haddana daabiq waa in la helaa, haragga baktiga marka la doonayo inuu daahir noqdo maxaad ku megdin? Wixii lagu xoodhinayeyba haddaadan haynin, xoodhin iyo megdin waa inaynu isticmaalnaa. Kolka afartaa qodob iyaguna waa wasaa'il oo in laga hadlo ayaa wanaagsan baa la yidhaahdaa. Afarta horena maqaasid bay ahaayeen oo iyagana in laga hadlo ayaa wanaagsan. Waxaa inoogu soo xiga waxa la yidhaahdo wasaa'ilul wasaa'il, oo wasaa'ishii ay u baahatay biyihii iyo carradii waxay u baahdeen baa jira. Dee biyaha weel lagu shubaa loo baahan yahaye, weelkii waa inaynu helnaa, weelkii biyaha lagu shubayey waa inaynu helnaa. Awaanida waa haddaba laga hadli doonaa, oo weelalka kitaabkan dahaarada waynu kaga hadli. Weelka kaasaa bannaan, kaasi waa xaaraan, weelkii baynu ka hadli doonaa. Oo ha odhanin war dahaaraa lagu jiraye weelku xagguu ka soo galay, weelku xagguu dahaarada ka soo galay ha odhan. Dahaarada wuxuu weelku ka soo galay waa waxa biyaha lagu qaadanayo ama carrada lagu qaadanayo. Ijtihaadkana waynu ka hadlaynaa, oo ijtihaadku xageebuu dahaaro ka soo galay? Haddii ay iskaga kaa egaadaan shay daahira iyo shay nijaasa, maxaad ku kala saari? Biyo daahira iyo biyo nijaasi hadday iskaga kaa egaadaan, ama biyo daahira iyo oo mutahira iyo kuwa aan mutahir ahayn hadday iskaga kaa egaadaan, maxaad u adeegsan? Ijtihaad. Maqaasidii waa afar, wasaa'ishina waa afar, wasaa'ilulwasaa'ilna waa laba, isku geyntooda waa 10. 10kaasaynu 10 cashir baynu kitaabkan ku qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Kitaabu dahaara khulaasadiisu waa 10kaa cashir. Haddaba talow ma maqaasidaynu horraysiinaa Oo weysada iyo maydhiga iyo gebagabaysiga iyo nijaasa iska suulinta ah, mise wasaa'ishaynu horraysiinaa oo biyaha iyo carrada iyo maxaanku idhaha dhagaxa iyo daabiqa xoodhiyaha ah, mise wasaa'il baan horraysiinaa oo weelka iyo ijtihaadka ah? Wasaa'ishiibuu sheekhu soo hormariyey, biyihiibuu ka hadlayaa. Kolkaas sababta uu sheekhu biyaha uga hadlayaa waa ahaanta ay yihiin afarta wasaa'il mid ka mid a. Haddaba biyaha waa inaynu waxa lagu dahaaro qaadanayo waa inaynu qiimaynaayoon ka hadalnaa. Waxa dahaarada lagu dahaaro qaadanayaa sidaynu sheegnay waa afar, oo waa afartuba waa wasaa'il. Waa biyaha iyo carrada iyo dhagaxa iyo daabiqa oo xoodhiye ah. Afartaas ayaynu isla aragnay. Haddaba afartaa oo wasaa'il la yidhaa, biyaha ayaa ugu muhiimsane, biyaha ayuu sheekhu inuu ka hadla rabaa. Almaa buu ka hadlayaa. Biyuhu waa shay daahira oo lagu dahaaro qaadanayo, waayo rabbigeen baa Qur'aanka subxaanahu wa tacaala inoogu caddeeyey, oo Ilaahay baa aayad Qur'aana inoogu sheegay biyuhu inay daahir yihiin. Culimmadu waxay yidhaahdeen waxa lagu dahaaro qaata ee biyaha ihi laba dhinac mid ahaanunbay ka yimaadiin. Sidaba biyuhu ama cirkay ka soo degaan ama dhulkay ka soo baxaan, labadaa mid ahaan weeyi, inay cirka ka soo degaan iyo inay dhulka ka soo baxaan labadaba. Haddaba waa laynoo sheegay. Ilaahay wuxuu aayad Qur'aana ku yidhi: wa anzalnaa min asamaa'i maa'an dahuuran. Cirka waxaanu ka soo dejinnay biyo daahira oo biyo dahuur ah oo wax dahiraya. Aayaddaasi toos waxay u tilmaantay, waxaynu ka qaadanaynaa waxalla wixii cirka ka soo degay ee biyo ahaa inay daahir yihiin, dahuurna yihiin oo lagu dahaaro qaadanayo. Adoon midabka eegaynin, ama caddaan ha ahaadaan ama casaan ha ahaadaan ama madow ha ahaadaan, hadday daruur yari da'do gebigeeguba dhuxul ah, dee waad iskaga dahaaro qaadanaysaa uun. Hadday daruur yari da'do gebigeeguba dhiiga, waad iska dahaaro qaadanaysaa uun. Midabka qiimo male. Kolka waxa weeye wax alla waxa cirka inooga soo da'a waxaynu ka qaadanay wa anzalnaa min asamaa'i maaan dahuuraa, maaan dahuuran baynu ka soo qaadanay. Waxaynu ognahay wixii dhulka ka soo baxana waxaynu ka qaadanay inay daahir yihiin. Xadiiskii rasuulku uu ku tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, xadiidu Abi Hurayra. Abi Hurayra yidhi rasuulkaan maqlay kiyuu nini ku leeyahay: annagu baddaannu koraynaa annagoo biyo yar haysanna, haddaannu inta yareen haysanno ku weysaysanno waannu oomaynaa, biyaha badda ma ku weysaysan karnaabay saxaabadu rasuulka weydiiyeen. Rasuulku muxuu ugu jawaabay? Huwa dahuuru maa'uhu alxilu maytatuhu. Wuxuu yidhi biyihii badda biyihiisuna waa daahir, baktigeeguna waa xalaal. Xadiidkaasoo runtii qawaacid muhiim ah inoo xambaarsan buu rasuulku ugu jawaabay. Huwa dahuuru maa'uhu, biyaha baddu waa daahir. Culimmadu waxay ka qaateen wax kastoo biyo oo dhulka ka soo baxaa inay daahir yihiin, ama baddaa ha iskaga jiraan, ama webigaa iska socda ha ahaadaan, ama ceelashaa ha ahaadaan, ama durdurada buuraha waaweyn iyo salaxyada ka soo burqanaya ha ahaadaan, waa wada daahir wixii dhulka ka soo baxa iyo wixii cirka ka yimaada. Culimada qaar waxay isweydiiyeen xadiidkaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka su'aal baa la weydiiyey odhanaysa: biyaha badda ma ku weysaysanaa? Rasuulku tahaaradii badda markuu sheegay bakti aan la weydiinin buu ka hadlay. Wuxuu idhi: huwa dahuuru maa'uhu alxilu maytatuhu. Kolka alxilu maytatu baktiga lamaba weydiinine, muxuu rasuulku ugu dayn waayey talow dahuuru maa'uhu qura? Waxa weeye rasuulku sala allahu alay wasalam maadaama ummadda sharciga u caddaynayo, dee wuxuu inoo sheego waa cilmi dheeraad ah ood ka sii faa'iidaysanaysa weeyaan, cilmi dheeraada. Maalan haddaad nin weydiisato, warniyo waxaan doonayaa xabad mobeela, uu laba kaaga dhigo, ma gardara? Ma gardara hadduu laba kaaga dhigo? May gardara ma aha, waa ammaan dheeraadaba weeyi. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxaa la weydiiyey biyaha badda oo waxaan la weydiininna wuu inoo raaciyey oo baktiga badda ah, baktiga badda ana wuu ka hadlay xadiidkaasi. Markaa haddaba biyaha culimo, waxaa biyaha rasmiya 28 qaybood inay yihiin. 28 qaybood ayay biyaha lagu dahaaro qaadanayaan u qaybsamayaan. Waa dhinacyada ugu fudud markaynu ka eegno, waayo biyihii waa 7. Matnigu siduu inoo dhigayo wuxuu ina yidhi: almiyaah allatii yajuusu biha tadhiiru sabcu miyaahin. Biyuhu waa 7, waa kuwa cirka ka soo da'a iyo kuwa badda iyo kuwa webiga iyo kuwa ceelka iyo kuwa durdurka.
Iyo kuwa thaljiga la yidhaayee fadhiya iyo kuwa beredka la yidhaayee fadhiya. Thaljigu waxa weeye waa barafka iyo waxa niskan dambe habeenka da'a, iyagoo fadhiya ama ha soo da'aan oo dhulka ha ku bururaan ama ha ahaadaan waxaa iska qabow ee meelahaa saaran. Kuwa beredka la yidhaahna waa kuwa iyagoo biyo-a soo da'a ee dhulka markay soo gaadhaan guntama, dhulka markay soo gaadhaan guntamaya ee dhagax noqonaya barafka dartii, waa biyihii caadiga ahaa. Intuu toddobadaa biyo toddobadaba waa lagu dahaaro qaadanaya. Toddobadaasi haddaba xukun ahaan afar xukun bay yeeshaan: inay daahir mutahira yihiin, iyo inay oo hayru makruuha, iyo inay daahir mutahir oo makruuha yihiin, iyo inay yihiin biyo mustacmala daahir hayru mutahira, iyo inay yihiin biyo nijaas ah. Afar bay noqonayaan xagga axkaamta biyuhu. Afartaa toddobadii ku dhufo, afar toddoba ku dhufo, 28. 28-kaa qodob ayay biyaha ugu yar oo la gaadhsiin karaa. Ragga qaarkood waxay yidhaahdeen war biyuhu sagaal bay ahaayeene, horta sagaal nooga dhiga bay yidhaahdeen. Sagaal biyo biyuhu hanaloogu soo dara bay yidhaahdeen dhowr biyo oo sheekhu uu ka tegey, sida biyihii rasuulka gacmihiisa ka dhex burqaday oo kale hanaloogu soo dara bay yidhaahdeen, si tiradu ay u sii badato oo intaa ay uga sii badato. Almiyaahu biyayaashu ama kitaabu dahaarati waa kitaabkii dahaarada, kitaabkii dahaarada aan kaga warramaynay weeyi. Haddaba ereyga kitaab ah, kitaabku waa wax la qoro. Kitaab marka laga hadlayo luqadda waa masder katabe ka yimid, macnihiisana kitaab waa isku geyn, in shayga laysku soo ururiyo. Ilan waxaad qoraysaa waa waxaad isku soo ururinaysee, kitaab waa isku ururin. Istilaaxana kitaab waxaa loo yaqaanaa magac qayb axkaamta ka tirsani ay leedahay ayaa kitaab la odhan. Sheekheennu kitaab wuu idaafeeyey, dahaaro ayuu u idaafeeyey, kitaabu dahaarati. Dahaaradana waxaynu nidhi saddex dhawaaq baa ku bannaan: in da'da la kor dhigo oo dahaaro la yidhaa, luqadda waa annadaafa. Markaa sharcigana tafaasiir baa inoo iman doonta iyo sharax ragga qaarkood ay yidhaahdeen ficlu maa tustabaaxu bihi salaax min wuduu'in wa guslin wa tayamumin wa isaalati najaasa ayaa dahaaro la yidhaahdaa. Dahaara haddii da'da la kasriyo oo tihaaro la yidhaah waa biyaha waxa lagu daro ee sida qasilka iyo saabuunta iyo haddii da'da la godo oo tuhaaro la yidhaah waa inta soo hadha. Bal aynu aragna sheekheennu siduu uga hadlo. Kitaabu dahaarati, dahaarada kitaabkeegii weeyi, ey kitaabu axkaami dahaara, dahaarada axkaamteedu kitaabka ay lahayd weeyi. Walkitaabu kitaabku luqatan luqa ahaan masderun waa masder, ficilkiisu kataba ayuu ahaa, ilan waa xirfo iyo shaqe eh. Kataba kitaaban baa la yidhi, kitaaban ficaal baa lagu keenay, kitaab ayaynu ku keenayna. Kataba kitaaban waa masder markaa. Walkitaabu kitaabku luqatan luqa ahaan masderun waa masder. Sheekha intaa yar waa lagu qabsaday Ibnulqaasimka, Ilaahay khayr ha siiye. Eeg hadalkan u fiirso, muxuu yidhi? Walkitaabu kitaabku luqatan luqa ahaan masderun waa masder. Horta sarfigu sidiisa ma luquu ka mid yahay mise waa istilaax? Cilmiga sarfigu ma luqa mise waa istilaax? Waa istilaax. Haddaba walkitaabu luqatan markuu yidhi inuu masder sheega, ma masderku waa sarfi ilayne, inuu sarfigii dib ugu celiyo maahee, in macnaheegii kitaabku luqa ahaan uu lahaa inuu sheego ayay ahayd. Intaa yar Ibnu Qaasimka waa lagu qabsaday. Waxa wanaagsan ayaa la yidhi inuu yidhaa walkitaabu kitaabku intuu luqatan ka daayo masderun, kitaabku horta waa masder, kadibna wa macnaahu luqatan inuu yidhaa macnihiisa xagga luqadu waa bimacna dammi isku geyn iyo waljamci isku ururin ayuu noqonayaa. Macnihiisuna wuxuu noqonayaa isku geyn iyo isku ururin. Adammu waljamcu baa lagu tilmaamaa. Addamu waa isku keenid wax kala tagsanaa laysku keeno, waljamcuna waa isku ururin wax maxaanku idhaha kala fogaa laysku soo ururiyo. Kitaabku waxa weeye masder, luqa ahaana isku ururin baa looga jeedaa. Talow culimada shareecadu maxay kitaab u yaqaaniin? Waistilaaxan heshiiska culimadana ereyga kitaabihi ismun waa magac lijinsin qayb u sugnaaday oo min alaxkaami axkaam ah. Ereyga kitaab ah Waxaa loo yaqaanaa shareecada waa ismun lijinsin min alaxkaam. Waa ismi wuxuu magac u yahay jinsi idil iyo qayb idil oo axkaamta ka tirsan. Haddaba ereyga jinsiya nimanka falsafada isticmaale eh waxa ka fiicnaa baa la yidhi sheekha markuu yidhi istilaax ismun lijinsin min alaxkaam, markuu yidhi waxaa ka wanaagsanayd ismun lijumlatin min alaxkaam, intaasaa ka wanaagsanayd. Kitaabku ismun waa magac, lijumlatin qayb ayuu magac u yahay oo min alaxkaami axkaam ah, waxoogaa axkaam ah oo laysku soo ururiyey ayuu kitaabku magac u noqonayaa. Kitaabka waxa ka hooseeya oo ka dhasha baabka ayaa ka dhasha baab. Amal baabu baabkii, baabka miyaa, fasmun waa magac baabku oo linowcin nooc u sugnaaday oo mimaa dakhala kii galay uu gelaya ah taxta daalika aljinsi, jinsigaa hoostiisa kii gelayey ah. Ereyga baab ah ayuu sheekhu ka hadlis yidhi. Waa Ibnu Qaasimka ayaa baab ka hadlaya. Hal su'aalaa la weydiin karaayo, waxaa la odhan lahaa oo xaaji ama sheekha Ibnu Qaasimka ahow, baab halkuu ka soo galay cashirkeenna? Inagu kitaabu tahaara un baynu nidhi, almiyaahuna sheekhu uu ka qaaday. Waad sharxaysaaye baabku ma isagaa matniga Abushujaaca kuba yaal? Baabkanaad sharxaysaa ee hadda amal baabuna tidhi halkeebuu kaga yaalaa kitaabka aad sharxaysid? Ilain markaad sharax samaynaysid sharaxaagu waa inuu waafaqsanaado maxay kii la sharxayey. Ereygan albaab ah sheekhu wuxuu muqaabaleeyey ama uu u munaasabaynayaa kitaabka ayuu u munaasabaynayaa. Kol haddii kitaab laga hadlay oo kitaab aynu ka hadalay, wuxuu is yidhi kitaabka kii ka hooseeyeyna ha laga hadlo oo baab ah, baabkii ayuu ka hadlay. Culimmadu waxay yidhahdeen maadaamuu munaasabadaa ilaaliyey, baab hadduu ka hadlayna dee fasalna inuu ka sii hadlay ahayd, fasalna inuu ka sii hadlay ahayd. Fasal hadduu ka hadlana farac iyo mas'alo iyo tambiih inuu ka hadlo ayay noqon lahayd. Oo marka kitaab la sheego baab baa ku xiga oo fasal baa ku xiga oo sidaasi u sii soconaya, inuu kuwaa ilaaliyo ma xumaateen oo iyagana uu sii ilaaliya bay yidhaahdeen. Amal baabu ereyga baab ah fasmun waa magac ereyga baabka ihi linowcin nooc buu magac u yahay oo mimaa kii ka tirsan dakhala galay taxta daalika kaa hoostiisa aljinsi ee jinsiga ah. Jinsigaa ka hoos gale, jinsigaa maad garanaysaa? Waa baabka. Waxyaabaha baabka hoos gala ee baabka ka dhasha ee baabka ka yar ayaa baab waxyaabaha kitaabka hoos gala, kitaabka waxa kitaabka hoos gala ee kitaabka ka yar ayaa la odhanayaa baab. Kolka baabku kitaab buu hoos galaa oo siduu u hoos galaa adigu waxaad eegtaayood u fiirsataa dad iyo rag. Markaad eegto raggu miyuuna dadka hoos gelaynin? Laakiin dadku ragga ma hoos gelayaa? Ma hoosgelayo. Haddaba sida marka kitaab iyo baab la eego sida ay isku yihiin dad iyo rag oo kale ayay isku yihiin, oo baabku halka ragga ayuu yaallaa, dadku kitaabkuna halka dadka ayuu yaallaa. Kolka baabku jinsigaa wuxuu hoosgelayaa kitaabka, waa qayb kitaabka ka tirsan baa baab la odhanaya, qayb kitaabka ka tirsan baa baab la odhanaya. Ama albaabu baabkii fasmun waa ismi linowcin nooc u sugnaaday oo mimaa kii ka tirsan dakhala galay taxta daalika kaa hoostiisa aljinsi ee jinsiga ah. Jinsigaa wax hoosgelaya ayaa baab la odhanaya. Sheekhu fasalkii iyo wuu iskaga tegey, fasalkii iyo faracii iyo mas'aladii iyo tambiihii iyo khaatimadii iyo tatimadii, ilin intaaba waxa wey meeshan oo kalea loo munaasabeeyaa. Baabka maxaa hoos gala? Marka baab la yidhaah maxaa isna ka sii dhasha oo ka sii yaroo hoos gala? Baabka waa la qaybiyaayo qayb kamida ayaa fasal la odhan. Baabka sow kitaabka qayb kamida baab lama yidhaah, baabkana qayb kamida ayaa fasal la odhan. Fasalkana waa la qaybiyaayo qayb kamida farac la odhan. Faracana waa la qaybiyaayo qayb kamida ayaa mas'alo la odhan. Mas'aladana waa la qaybiyaayo qayb kamida ayaa tambiih la odhan. Tambiih ayaa qayb yaroo kamida la odhan. Khaatimadana waynu ognahay oo waa xaggii u dambeysay. Tatimadiina waaba dee iska sii dhammaystir, kusii yaradarid weeyi wax lagu sii darayo. Sheekhu intaa kale wuxuu uga aamusay kutubta waaweyn iskaga gaadh buu ku leeyahay. Ama albaabu baabkii fasmun waa magac linowcin nooc u sugnaaday oo mimaa kii ka tirsan dakhala uu dakhala galay Taxta daalika kaa hoostiisa aljinsi ee jinsiga ah. Kitaabu dahaara sawma odhan, ereyga kitaab ah sharaxiisiibuu ka baxay, wuxuu inoo gelayaa adahaara sharaxeega. Wadahaaratu dahaaradu saddex baa ku bannaan, waa muthalath eh. Wadahaaratu dahaaradu bifadxi daa'i, da'da markaan fadxiyo een dahaaro idhaa, luqatan luqada annadaafatu waa nadaafadda. Luqa ahaan ereyga dahaaro ihi waa annadaafatu min alaqdaar, in wasakhda nadiif laga ahaado. Haddaba talow waa annadaafa buu sheekhu yidhiye, waxaa nadiifta laga ahaanayaa, waxaa nadiifta laga ahaanayaa kow ee nadiif baynu ka nahay aynu odhanayno, ama waxaasi nadiif buu ka yahay waxaynu odhanayno addahaara. Kow, ma shaygii nijaasta ahaa in nadiif laga noqdoba? Shayga nijaasta ah in nadiif laga noqdo miyaa? Mise shaygu xataa daahirba ha ahaade e, shaygu daahir iyo nijaaso kuu dooni ha noqde e, in nadiif laga noqdo wey waxa la qurumaysto. May xataa daahirka waa in nadiif laga ahaado. Haddii ka waran aad aragto ninay khaakho weyni dhabarka ka saaran tahay iyo candhuuf nooc kale ihi, dee candhuuftani ma nijaas ba? Aduun bay kaa soo baxday hee, welibana afkaagii bay ka soo baxday, waxba nijaas lagu tilmaami maayo oo waa nijaas odhan maysa hadday meel kaa marto. Laakiin haddana tahaarada luqa ahaan waa inaad candhuuftaa iyo wasakhdaa iyo dhareerka iyo xafajada iyo waxyaabo daahira iyo waxyaabo nijaas ah sida kaadidii iyo saxaradii iyo daahir iyo nijaasba wixii la qurumaysto inuu qofku nadiif ka yahay ayaa dahaara loo yaqaanaa xagga luqadda. Wa dahaaratu dahaaradu bifadxi daa'i, da'da fadxaheega markaynu akhrino, luqatan luqa ahaan annadaafatu waa nadaafad nadiif laga noqdo mutlaq ah oo ama nijaastii ama wixii kale daahirka ahaaba. Wa amaa sharcan sharci ahaan, ereyga dahaaro ah markaynu doonayno sharci ahaan, wa amaa sharcan kolkaa luqatan buu qaabiliyey oo hadda wa amaa sharcan markuu ina leeyahay waa cinda alfuqahaa, waa nimanka fuqahada loo yaqaanaa sida ay u yaqaaniin. Wa amaa sharcan, haddaba fuqahadu waa sax eh, eeg ilayn ahlu shariico way yihiine, fuqahada hadalka og muna istilaax ahayn? Hadalka fuqahadu ay isticmaalaan miyuuna istilaax ahayn? Heshiis miyuuna ahayn? Waxa wanaagsanaa baa la yidhi halkaa uu sheekhu ka yidhi wa amaa sharcan wa amaa istilaaxan inuu yidhaah, ilayn fuqahadu siday u yaqaaneen buu inoo tilmaamayaa. Fuqahadu siday u yaqaaneen waa dee waa istilaax markaa. Wa amaa sharcanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala shayga siduu dee inoogu soo dejiyey ama rasuulka sala allahu calayh wasalam sunnadiisa sida kuugu sugan ayaad wa amaa sharcan odhan. Laakiin fuqahadii iyo muxadisiintii iyo ereyadii iyagu ay isla garteen waa ereyadii ay dee luqawiyiintuba isla garanayeen oo kaluun. Kolkaa istilaaxan baad odhan. Sow nuxadda istilaaxan maadan odhan jirin, fuqahadana istilaaxan baad odhan, cilmulxadiidka kuwa culimada ka warramaya istilaaxan baad odhan. Wa amaa sharcan sharci ahaan, wa amaa istilaaxan baa meesha ku habboonayd. Fa fiihaa waxaa ku sugan tafsiirun tafaasiiru tafaasiir iyo macaani ayaa ku sugan kaiiratun aad u fara badan. Tafaasiir, ereygaa tafaasiirta ah, fa fiihaa tafaasiiru markuu sheekhu yidhi, tafaasiirtu maaha kutubtii tafsiirka ahayd, kutubtii tafsiirka ahayd ee cilmiga tafsiirka lagaga warramayey ma aha. Ereygaa tafaasiir ihi waa tacaariif baa looga jeedaa iyo tacriifyo. Tacaariif iyo tacriifyo ayaa looga jeedaa ama tilmaamo ayaa looga jeedaa. Atacaariif, atafaasiir waa atacaariif markaa. Wa amaa istilaaxan heshiiska culimada, fa fiihaa waxaa ku sugan tafaasiiru tacaariif iyo tilmaano kaiiratun aad u fara badan. Tilmaano fara badan ayay culimmadu ereyga dahaaro ah ay ku tilmaameen oo ay tilmaantooda ka dhigeen. Minhaa waxaa ka mida qowluhum hadalkooga ay yidhaahdeen ficlu maa kii oo la sameeyo weeyi tustabaaxu bihi, tustabaaxu lagu bannaysanayo bihi isaga lagu bannaysanayo asalaatu salaada lagu bannaysanayo, ey min wuduu'in oo weysaysiya, wa guslin maydhi ah, wa tayamumin gebagebaysi ah, wa isaalati najaasati nijaasa zuulin ah. Dahaarada waxay ku tilmaamaan Ficlu maa shay samayntii tustabaaxu lagu bannaysto bihi isaga asalaatu salaad. Waa shay salaada lagu bannaysto oo la sameeyo. Oo maxay ah? Waa min wuduu'in weysaysi, wa guslin maydhi, wa tayamumin gebagebaysi, wa isaalati najaasati nijaasa iska suulin. Afarta qodobuu halkaa ku sheegay ma maqaasidiiba mise waa wasaa'ishii mise waa wasaa'ilulwasaa'il? Afartuba waa maqaasidii. Haddaba dahaarada marka laga hadlayo waa ficlu maa tustabaax. Hadda eeg, inama odhanin addahaaratu dahaaradu hiya alwuduu'u waalguslu watayamumu wa isaalatu najaasa, sidaa inama odhan. Dahaaradu waa inama odhanin waxay culimmadu u yaqaaniin weysaysiga iyo maydhiga iyo gebagebaysiga iyo isaalatu najaasa. Kuwaa laftooda ma aha dahaaro, kuwaa samayntoodaa dahaaro ah. Eeg eeg, ficil buu meesha keenay. Ficlu maa, eeg, waa kuwaa in la sameeyo. Markaad weysaysanayso maydhiga, eeg, maydhiga laftiisa ma aha, ficilkan adigu aad samaynaysid, ficilkaaga ayaa la odhanayaa dahaaro. Markaad maydhanaysid ficilkan aad ismaydhaysid, ismaydhidaa ayaa la eeg. Way kala duwan tahay ficilka iyo maydhiga laftiisu, way kala duwan tahay weysaysiga iyo maxaanku idhaha weysaysigu. Wax weyse la yidhaa iyo wax weysaysi la yidhaa. Inaad xubintan adigu aad maydho, ficilkaagana kolkaa dahaaro loo yaqaanaa. Minhaa waxaa ka tirsan tafaasiirta dahaarada iyo tacriifyada dahaarada lagu tacriifiyey qowluhum, qowlkooga ayaa ka tirsan ay yidhaahdeen ficlumaa kii samayntiisa weeye tustabaaxu lagu bannaysto bihi bisababihi isaga sababtiisa asalaatu salaada lagu bannaysto, ey min wuduu'in oo weysaysi ah, wa guslin maydhasho ah, wa tayamumin gebagebaysi ah, wa isaalati najaasati nijaase iska zuulin ah, nijaase iska suulin ah. Intaa ayaa dahaaro horta lagu tilmaamaa. Culimmadu tilmaantaasay dahaarada ayay keeneen. Markii dahaaro la yidhaah tafaasiir badan baa ku jirta. Oo talow hadda mid kale miyay jirtaa oo la odhanayo mid kale ayaa jirta? Haa, waxyaabo kaloo lagu tilmaamay oo tacaariif aad u tiro badan ah oo hadda wakhtiguba inagaga dhici iyada oo qura haddaynu dhex galno ayay culimmadu ku tilmaamaan. Dahaarada waxay u qaybiyeen culimadii eeg dahaaro eeg cayniyo iyo xukmiyo bay u qaybiyeen. Cayniyo iyo xukmiyo waa dahaarada najaasada la yska dahirayo. Waynu arki doonaa insha Allahu tacaala, dib bay inoogu iman doontaa. Ama duhaaratu, ereyga duhaaro ah marka da'da la godo ee aduhaara la akhriyo, haddaan da'da godo oon aduhaara idhaa, ileen dahaaradii da'du kor dhignayd buu qaabilinayaaye. Ama duhaaratu duhaaradu bidami marka la damiyo da'da, fasmun waa magac libaqiyati almaa'i biyaha inta baaqiga ah u sugan, biyaha soo hadhay ee baaqiga ah, biyaha aad ku dahaaro qaadanaysa inta baaqiga ah ayaa duhaaro la yidhaahdaa. Waxaa la yidhi haddaba haddaan masalan webi ka weysaysto, webi ayaan ka weysaystay, maxaa soo hadhay? Webi markaan ka dardarsado een webigaa ka weysaysto maxaa soo hadhay? Webigii oo dhan ma duhaara? Maya, maaha duhaaro. Haddaan ceel ka weysaysto oon ceelkii biyaha intaan dul fadhiisto aan caadi ceelka uga weysaysto, ma dahaara ceel markaan ka weysaysanayo? Maya, maaha dahaaro. Waayo ceelka inta soo hadhay dee dahaaro ma aha, duhaaro maaha. Duhaara da'da marka la godo, duhaarada waxaa loo isticmaalaa weelka yaree sida kildhiga ah iyo sida caagadda ah. Marka aad ku weysaysato inta ku soo hadhay ayaa duhaaro loo yaqaanaa. Inta ku soo hadha unbaa duhaaro la odhanaya. Kolkaa duhaaradaasi waa weelka kildhiga iyo waxa lamidka ah waxa ku soo hadha, laakiin ceelka iyo badda iyo webiga iyo suurtagal maaha haddaad ka weysaysato waxa ku soo hadhay in duhaaro la odhanayo. Duhaara waa intaa yare soo hadhay. Wa ama duhaaratu, ereyga duhaaro ah waa da'da marka aan godo. Wa ama duhaara bidami damo markaan akhriyo da'da la daminayo, fasmun waa magac libaqiyati almaa'i biyaha soo hadhay ee baaqiga ah u sugnaaday. Biyaha soo hadhay baa duhaaro la odhan. Sheekhu halkan waxaa ka tegey am wuxuu ka tegey sheekhu halkeenan da'da marka la kasriyo macnuhu wuxuu noqonayo. Haddii adihaara la ilan adahaara waan tilmaanay, oo maxaynu adahaara ku tilmaanay? Luqadana nadaafo, fuqahada agtoodana ama istilaaxa ama shareecada ku ina yidhina ficlu maa tustabaax bihi salaa. Hadda duhaarada markaynu ka hadalay Sheekha waxaa ka tegey inuu luqu iyo u kala qaado. Waxaa kaloo laakiin ka tegey duhaaradii markuu yidhi waa ismu libaqiyati ilmaa, inuu dihaaro ka hadlaana way ka tagtay. Dihaara oo da'da la kasriyo. Haddaba dihaarada haddii da'da la kasriyo, wa ama dihaara bikasri daa'i fasmun limaa yudaafu ila almaai min sidrin wa naxwihi. Fasmun waa magac, limaa kiibuu magac u yahay dihaaradu, yudaafu ila almaa'i biyaha loo geynayo lagu darayo, oo min sidrin gob iyo wa naxwihi waxa lamidka ah. Sidriga waa caleenta gobka. Waxaynu ognahay meydka marka la maydhayo caleen gobbaa loo isticmaali jiray beryihii, oo halka saabuuntu inoogu jirto ayaa caleenta gobku ugu jiri jirtay beryihii hore. Sidri baa la yidhaahdaa. Kolkaas sidrigaa ama qallajiyoo tun ama sidiisaba uu iskaga isticmaal, uskagana wuu kaa kaxayn, jidhkana wuu kuu adkayn. Waxaad odhanaysa kiimikaa lagu soo daray oo hadda saabuunaheennani ay leeyihiin uu leeyahayna ma jirto. Waxaynu odhanayna hor malaha doofaar baa laga sameeyey ama maxaanku idhaha shaki kale oo ku gelayaana ma jiro. Kolkaa haddaad doonto haddadanba waxaa jira dadan ku maydhanin baa jira, shaambooga iyo waxa lamidka ah oo sidriga iska isticmaala ayaa jira. Adihaara marka la leeyahay waa waxyaabaha sida gobka iyo caleentaa gobka iyo waxa lamidka ee biyaha lagu darayo ayaa dihaara loo yaqaanaa adihaara. Walamaa kaana mar kitaabu dahaarati baynu hadda maraynaa. Kitaabkii waynu ka hadalnay, dahaaradiina waynu ka hadalnay, labadaa qodobba waynu sharaxnay. Maxaa inoogu soo xiga? Maxaa kitaabu dahaarati matniga maxaa ku xiga? Almiyaahu biyayaasha, allatii biyayaasha yajuusu biha, yajuusu uu bannaan yahay bihaa iyada atadhiiru in lagu dahaaro qaataa, sabcu miyaahin waa toddoba biyo. Biyayaasha lagu dahaaro qaadanaya waa toddoba buu yidhi. Durtaba waxaynu leenahay sheekhu dee inaan luqawiyiin ahayn miyuuna ogeyn? Muxuu u yidhi almiyaahu allatii yajuusu bihaa tadhiiru sabcu miyaah? Biyo waa imise buu yidhi? Toddoba. Jamaca uu miyaah u isticmaalayna waa maxay? Ma kasra mise waa qila? Waa ya almiyaah waa maxay jamcu? Jamcu ma jamculkasra mise waa jamculqila? Dee culima kala sheega. Waa jamculkasra weeyi. Kolkaa biyu waaba toddoba e oo biyu waa qile e, muxuu jamaca uu igu isticmaalay kasra uga dhigay? Almiyaah muxuu u yidhi? Amwaah iyo muxuu wuxuu odhan waayey? Deelan jamculqilu awsaan gaaruu lahaaye. Almiyaah inuu yidhaa kol hadday biyuhu toddoba yihiin, dee qoladii luqawiyiintu durtaba way garab taagan yihiin sheekha. Sheekha ka daabay leeyihin waa sidee? Waxay culimmadu ku xaliyeen biyaha marka la eego noocyada ay ka koobnaanayaan ayaa sii fara badan. Ceelashiibaa gaar loo sii kala eegaya, webiyadiibaa gaar loo sii kala eegaya, maxaygiiba gaar loo waar. Markaa dee biyihii way farabateene. Kol hadday biyihii farabateen, haddii la kala qaadqaadayo badihii iyo webiyadii iyo ceelashii iyo la kala qaadqaadayo iyo durduradii iyo la kala qaadqaadayo, alla war waa jamculkasra. Markaa almiyaahu sheekha aynu ugu garawno gar buu u leeyahay. Culimada luqawiyiinta qaarkood baa yidhi wariyada lafteeda maxaa loogu qabsanayaa? Miyaadan ogeyn jamculqilaha iyo jamculkasruhu inay xagga mabda'a ka midaysan yihiin? Labada mid kastaaba muxuu ka bilowdaabay qabaan qaar badani. Yaa ilan jumhuurta iyo Sacdudiin Taftazani baa isku khilaafsanaa masaladee, saddex bay ka bilaabanayeen. War almiyaah waa la odhan karaa markaa ee naga daaya bay yidhaahdeen. Almiyaah waa la odhan karaaye naga daaya bay yidhahdeen. Almiyaahu biyayaasha, ereyga almiyaahu ah waa wasaa'isha afarteediibuu kii koobaad sheekhu ka hadlaya. Walamaa kaana markuu ahaaday almaau biyuhu markuu ahaaday aalatan aalo iyo qalab markuu noqday litahaarati dahaarada markuu aalo u noqday lagu qabanayo, istadrada wuxuu ku sheegay almusanifu qoraageennu lianwaacilmiyaahi biyaha noocyadoodii ayuu istidraad ku sameeyu halkan ku sheegay. Dahaaradiibuu keenay sow ma aha? Kol haddii dahaaradii meesha la keenay istidraad buu sheekhu biyaha meesha u keenay buu ku yidhi. Wuxuu ka hadlayaa kelmadda odhanaysa sheekhu sababma ayuu kitaabka dahaarada biyo uga bilaabay. Muxuu weyse uga bilaabi waayey? Muxuu maydhi uga bilaabi waayey? Muxuu wax kale uga bilaabi waayey? Sababtu waa maxay uu sheekhu uga bilaabayo? Maxay muxuu ka bilaabay? Alma. Istidraad buu sheekhu ku tilmaamay. Istidraad waa la isku khilaafay horta sababtu sheekhu ugu bilaabay, laakiin sharaxa Ibnulqaasimku muxuu sameeyey? Istidraad buu yidhi. Istidraad, istidraadku muxuu ahaa? Dikru shayi fii gayri maxalihi limunaasabatin kama huna. Waa in shayga lagu sheego Meeshii uu xaqa u lahaa meel aan ahayn waa in lagu sheego. Kitaabu dahaara buu yidhi, dahaarada dabadeedunbuu biyo keenay. Sababtuna munaasabay leeyihiinoo istidraadka oo ah shayga in lagu sheego meeshiisa meel aan ahayn munaasabo uu u leeyahay darteed ayuu halkan u keenay buu ku yidhi. Waxay culimmadu yidhaahdeen, annagu maba qabnaba inay istidraad tahay, waxaanu qabnaa meeshan inay biyuhu leeyihiin. Sow biyuhu aala lidahaara maaha? Aala lidahaara marka lagu yidhaha weysayso, maxaad ku weysaysan oo ka horeeya weysada horteed? Maxaad xaadirin? Maxaad soo xaadirsan? Almaa iyo aturaab iyo annagu istidraadba ma qabna bay culimada qaarkood leeyihiin. Adigu waxay ka hadlaysaa kelmaddaasi istadrada, kelmadda istadrada almusanifu, sababta uu sheekhu halkan ereyga almiyaha ah ugu sheegay, uu weyse ugu sheegi waayey, maydhi ugu sheegi waayey, cashiro kale ugu sheegi waayey. Sababtaasi waxa weeye istidraad iyo istidraad maahee, biyuhu halkoogii bay dhaceen. Labada masaleba waa laysku qabtay oo waa masale laysku hayo. Walamaa kaana markay ahaadeen almaau biyuhu markay ahaadeen aalatan aalo markay u ahaadeen lidahaarati dahaaro qaadashada, istadrada waxa istidraad sameeyey iyo wuxuu ku sheegay almusanifu musanifku lianwaaci lmiyaahi, biyaha noocyadoodii buu sheegay, uu istidraad ahaan u sheegay munaasaba ahaan. Fa qaala wuxuuba yidhiba, waa sheekheenii maatinka ahaabaa odhanaya, almiyaahu biyayaashu, wow bay ka yimaadeenoo waad garanaysaa ereyga almiyaahu ah. Almiyaahu biyayaashu allatii biyayaasha yajuusu bihaa uu bannaan yahay atadhiiru in lagu dahaaro qaataa sabcu miyaahin, waa toddoba biyo. Toddoba biyo in lagu dahaaro qaato ayaa inoo bannaan. Saddex qodob baa wanaagsan haddaba inaan jumladaa ka hadalno. Markaan jumladaa sharxayno saddex dhinac inaan ka eegnaa wanaagsan. Sheekhu almiyaahu buu yidhiye waa jamace, jamaca lama fahme ilaayo mufradka la fahme. Almiyaahu mufradkoogu muxuu ahaa? Waa almaau. Almaau carabta qaarna almaau bay ugu dhawaaqaan oo hamsaasay sheegaan, qaarna almaa bay yidhah, almaa oo hamsii bay iska jaraan. Almaa ama almaau waa biyihii, biyayaashi almaau. Haddaba biyaha waa inaan tilmaanaa. Biyuhu waa maxay? Biyo waa inaan tilmaanaa, waa qodobka koobaad. Laba, xukun buu sheegay sheekhu in lagu dahaaro qaadan kare oo yajuusu biha tadhiiru buu yidhi. Biyaha in lagu dahaaro qaadan karaa way iska bannaan tahay buu ku yidhi. Yajuusudaasoo ma mancoono looga jeedo. Aynu sharaxna haddaba naska tilmaamay in biyaha lagu dahaaro qaadanayo oo biyuhu ay mutahir yihiin. Sheekhu toddobuu ku tilmaamaye, toddobadaana aynu eegno oo haynoo sheeg sheego. Saddexdaa dhinac baynu ka eegaynaa. Kow, waa biyaha tacriifkooga. Laba, waa daliilka sheegay biyuhu inay dahuur yihiin, inay wax dahirayaan. Saddex, waa xukunka aynu sheekhu yajuusu yidhi oo laga dhadhansaday waxaan biyaha ahayn inaan lagu dahaaro qaadanaynin inaynu ka hadallo iyo toddobanimadooda. Haddaba almiyaahu mufradku waa almaa. Waxaa lagu tacriifiyaa, ani kitaabkaygani hoosta wuxuu ku tacriifinayaa jawharun latiifun shafaafun yatalawanu bilowni inaa'ihi yakhluqu allaahu arriya cinda tanaawulihi falaa lowna lahu cala almashhuur. Wuxuu ku yidhi biyo marka laga hadlayo jawharun waa jawhar. Jawharka waxaa loo yaqaanaa ereyga jawhar ah wixii hawada bannaan meel ka qabsadaa jawhar la yidhaah, sida moobeelkan oo kale. Moobeelkani boos ma qabsanayaa hadda masaajidka dhexdiisa? Booso ma qabsanayo. Innagu hadda jawhar baynu nahay. Waxa inaga baxsan oon jawhar ahayn afuufidda. Bal haddeeg neef yar baan afuufiya, haddaan buuf idhaahdo neefta ere iga soo baxday boos may ka qabsanaysaa masaajidka? Boof neefta eren afuufaya boos may qabsanaysaa masaajidka? Ma qabsanayso. Haddaba biyuhu sidoodaba jawhar iyo carad baa kala jire. Ma jawhar baayo waa wax makaan u baahan oo meel qabsada, mise makaan uma baahna oo waa carad oo waa sida hawadiiyo laydha oo kale oo meel ma qabsadaan? Wuxuu qaatay sheekhani jawharun waa jawhar buu yidhi. Kow, biyuhu horta waa wax jawhar ah oo meel ay qabsadaan u baahan. Laba, wuxuu ku tilmaamay latiifun waa latiif oo latiifka ragga qaarkood waaba cilatu dahaaraday ka dhigaan. Lataafada cilatu dahaarada biyaha ayayba ka dhigaanba. Allataafa hiyo cilatu dahaara bay ku odhanayaan. Allataafa hiyo cilatu dahaara, inay biyuhu daahir noqdaan oo ay wax dahiraan Liin macaantiina ay waxba dahiri weydo. Ila liin macaan yar haddaynu iska tuujisanno oo nidha aynu ku soo istinjoonno ama aan jidhka ku soo maydhano cambaan ama aynu eeg, ilan tuwaal baad iska marin doontaa midabkiisa. Eeg, waxa weeye ladaafadaasay xikmad ka dhigeenba. Waa biyuhu waa shay latiif ah, latiif ah oo meel kasta markaad saa u gasho way gelaysaa, laakiin waxaan kale qara ayay leeyihiin, way isdul taagayaan, biyuhuna hoos bay u gelayaan. War waxa nijaasada meel kasta ka dabagelaya ayaa muhiim ah bay yidhaahdeen in la yidhahdo waa lagu dahaaro qaadanaya ama waxbaa lagu maydhaya. Laakiin shaygaa iska weynee ku dul joogsanaya sida maxaanku idhahdaa cambaha iyo liin macaanta iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah aynu ka dayno. Biyaha ladaafay leeyihiin layne. Wuxuu sheekhu ku tilmaamay biyuhu jawharun jawhar inay yihiin, jawharka oo latiifun latiif ah oo aad iyo aad u qara yar, kaasoo shafaafun shafaafahoo waxa gudihiisa ku jira la arkayo. Biyaha haddaad isdul taagto waxa gudihiisa ku jira soo ma arki kartid? Ha, waad arki kartaa, waa shafaaf. Yatalawanu wuxuu isku midabeeyaa bilowni inaa'ihi, kolba midab weelkuu ku jira midabkiisa. Haddii weel yaroo cas ad biyo ku shubto, bakeeri yaroo cas haddii lagugu soo shubo biyo cad, maxay u muuqanayaan? Biyihii casaan bay u muuqanayaan. Kolba iyagu kolkaa midab gaara ma lehee, kolba weelka lagu shubo midabkiisa unbay soo daynayaan, ay soo celinayaan. Yatalaw waa guluubkeennan oo kaluun. Laydhku kolba midabkiisu waa maxay? Laydhku imika laydhkan inoo shidani waa kolba guluubkaan isticmaalayna, soo ma aha? Kolka haddaan guluub yaroo cas halkan ku xidhanno, laydhkuu bixinaya muxuu noqonaya? Iftiinkii muxuu noqonaya? Casaan buu noqonaya, casaan. Soo ma laydh cas soo maydaan arag? Dee laydhku ma casaan baa mise waa guluubkaa cas? Guluubkaa cas waa saas oo kale. Jawharun waa jawhar latiifun latiif ah, shafaafun oo shafaaf ah, yatalawanu wuu ismidabeeyaa bilowni inaa'ihi, kolba weelka uu ku jiro midabkiisu isku midabaynaya. Yakhluqu llaahu, ilaahay baa abuura arriya cokanaanshaha cinda tanaawuli marka la cabo. Mar alle markaad cabto unbaad oonbaxaysa, oonbaxana alriya waa oonbixi, ilaahay unbaa oonbaxana ku siinaya mar alle markaad biyihii sidaa u cabto. Kolkaa biyaha sidooda falaasifada qaar baa qaba inay biyuhu wax oon tiraan. Kaasi waxa weeye awooddii ilaahay baa meel lagaga dhacaya. War biyuhu sidooda waxba uma sameeyaane, ilaahay baa oontirka keena, laakiin iyagu waa sababtii uun, wax alla waxa kale yihiin ma jirto. Haddaba falaa lowna lahu cala almashhuur buu ku yidhi. Wax midaba oo biyuhu ay leeyihiin mashhuurka markaan eegno ma jiro. Midabka kuu muuqanayaana waa midabka weelku uu lahaa. Ereygii almiyaahu ah ayaynu ka hadalnay. Fa qaala wuxuu yidhi almiyaahu biyayaasha allatii biyayaasha yajuusu uu bannaan yahay. Ereyga yajuusu ah sheekhu wuu sharxay. Muxuu ku sharxay yajuusu? Ey yasixu uu ansaxayo buu yidhi. Yajuusu ey yasixu uu ansaxayo buu yidhi. Biyayaasha ay banaa uu ansaxayo atadhiiru biha in lagu dahaaro qaataa sabcu miyaahin waa toddoba biyo. Toddoba biyo in lagu dahaaro qaato ayaa inoo bannaan. Toddoba biyo, toddoba biyo ayaad ku dahaaro qaadan. Waxaan toddobadaa biyo ahayn ee maa'ica ku dahaaro qaadan maysid. Waxaan khilaafaynaa Abu Xaniifaynu khilaafaynaa. Abu Xaniife ayaynu khilaafaynaayo isagu qaba warmey waa lagu dahaaro qaadan karaa wax kaste. Candhuuftaada haddaad doonto iska ururso, dhareer badani hadduu kaa da'ayo, dhareerka badan intaad iska urursato marka dambe dhareerkaa iskaga maydh wax. Abu Xaniifa wuxuu qabaa in candhuufta waxyaabo badan oo maa'icaadoo iska daahir ahaa, caanihii iyo shaahii iyo waxyaabo badan oo iska daahir ahaayoo maa'ic ahaa iyo maxaanku idhahaa baba camba babaygii iyo wax alla wuxuu dooniba ha noqdee dareeraha inaad iskaga maydhisid waxa aad doontid iskaga maydh buu ku leeyahay. Midabaa kaaga taga hadduu doone almaa'icaad. Sheekheennu wuxuu qaatay may ma bannaana, waayo waxaa la ogaan lahaa marka biyaha la waayo maxaa looga gudbaa? Maxaa looga gudbaa marka biyaha la waayo? Waxaa looga gudbaa carrada, sow ma aha? Dee waxaa la arki lahaa kii oo la leeyahay marka biyaha la waayo liin macaan inoo tuujiya ayaa la heli lahaa, oo liinta la tuujisanayo oo taa aayar lagu maydhanayo ayaa la heli lahaa maayacaadka. Xikmadda haddaba biyuhu ay la dheer yihiin waa maxay talow? Xikmad baa ku jirta biyuhu ay leeyihiin oo ay la dheer yihiin maayacaadka kale. Qole waxay yidhaahdeen waa tacabudiyo, waa laynagu addoonsaday inaynu biyaha ku dahaaro qaadanno nijaasadana iskaga maydhno, oo waa hayru macquuli cilla, ciladooda lama fahmayo. Adigu waa lagu yidhi ku maydhee ku maydho un dee isku maydhun, maxaa waa lagu yidhi fuli uun, addoon baa tahay si ku maydho biyaha lagu yidhi ku maydho, ku weysayso, ku weysayso, wax kale ha raadinin. Waa hayru macquuli lmacna. Lisharci cilalun laa yaclamuhu ila Allah.
Qolooyinka qaarkoodna waxay yidhahdeen waanu fahanay cilladda oo waa alladaafa wariqa bay yidhahdeen. Biyuhu waxay ka dabagalaan meel kaste, waa wax fududoo meel kaste ka dabagelaya wixii gaadhay, iyagaa ka badinaya. Markaa haddaad tidhaahdo dee kaadidu markay gasho ayay qofka marto, dee sharaabku halkay kaadidu gaadho wuu gaadhayaa. Way dhici kartaa inuu sharaabku gaadho halkuu kaadidu gaadhay, laakiin waxay la dheeraanaysaa biyuhu halkiibuu dhaafaya. Waa inaad wax dhaafisaa, halkii waxa nijaasta uu gaadhay ayay dhaafaysaa. Laakiin waxaan kale waxaa laga yaabaa halkay nijaasadu gaadhay inuu gaadho oo ay isku awood noqdaan oo ladaafo uu la dheer yahay iyo riqo uu la dheer yahay inayna jirin ayaa dhici karaysa. Halkaasay la mareen. Almiyaahu biyayaasha allatii biyayaasha yajuusu uu bannaan yahay ee yasixu uu asaxayo atadhiiru bihaa dahaaro qaadasho lagu dahaaro qaataa sabcu miyaahin waa toddoba biyo. Toddoba biyo ayaynu ku dahaaro qaadan, waa toddoba. Maau samaa'i waa biyaha cirka ka soo baxay, biyaha cirka ka soo da'a. Maau samaa'i waa biyahaa samada ka yimid. Ilaahay baa aayad qur'aana ku yidhi subxaanahu wa tacaala: wa anzalnaa min asamaa'i maa'an tahuuraa. Wa anzalnaa waxaanu soo dejinnay, min asamaa'i samada aanu ka soo dejinnay, maa'an biyo tahuuran daahir ah. Waa maa'an tahuuran. Samada waxaanu ka keennaa biyo daahir ah. Haddaba ereyga samaa luqadda waxaa loo yaqaanaa wax kastoo kaa sarreeya waa samo. Daruuruhu waa samo. Dee waxaa madow ee inaga sarreeyee fog ee dee jirmigale ilayn maaha hawe banaanuuna. Cirku ma inuu hawe banaanuun yahaad moodaysiin? Nebi Maxamed iyo Jibriil sawkii albaabka Jibriil sawkii garaacayey ee laga furayey, halkee laga furaya? Ma meel bannaan baa la furayaa baad u malayn? Kolkaa haddaba cirka ay ka soo da'ayaan daruurahana waa la odhan karaa. Ragga qaarkoodna waxay yidhahdeen aduu xagga sare uunu daah, xaggaa sare uu Ilaahay ka keenaa. Waxaa laga yaabaaba daruurkaa hoosaysa oo da'aysa inaad aragto, daruurkaa hoosaysa oo da'aysa inaad aragtaa way dhici kartaaba. Waa maau samaa'i, biyihii samada ka yimid. Rabbi baa inoo tilmaamay inay daahir yihiinoo wuxuu Ilaahay yidhi: wa anzalnaa min asamaa'i maa'an tahuuraa. Ayinaasili kuwii ka soo da'ay, minhaa samada xaggeega ka soo da'ay, xagga samada ayay ka soo da'een. Wa huwa almadaru waa kuwa roobka la yidhaah. Roobku waa biyo, waa daahiroo waynu ku dahaaro qaadan. Midabkuu dooni ha kuula egaado, ama daruurtu dhiigba ha da'do ama madow ha da'do, midab ha laguma qiimaynayo. Dhadhankuu dooni ha lahaado. Hadday daruurtii da'do biyo sonkorle ay inoo da'do oo macaan oo laysku jarayo shaah oo kale ah, waxa weye waad iskaga weysaysanaysaa uun. Hadday da'do kuwo qadhaadh qadhaadh oo dacartoo kale ah, waad iskaga weysaysanaysaa uun. Hadday da'do eg oo dhadhanka lama eegayo, sidaan midabka loo eegayn dhadhanka looma eegayo, xataa urta lama eegayo. Hadday biyo daruurtii inoo da'do biyo uraya, ama ay inoo da'do biyo udgoon, ama ay inoo da'do biyo aan urba lahayn, lama wax alle wax laga eegayaa ma jiro, waad iskaga weysaysanaysaa. Waa wa anzalnaa min asamaa'i maaan tahuuraa. Wa huwa almataru waa roobkii. Wa maaulbaxri badda biyaheegii weeye, oo badda biyaheeguna iyaguna waa daahir, waanad ku dahaaro qaadani maaulbaxri. Haddaba biyaha badda rasuulka ayaa la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam. Waa kii saxaabigii lahaa, waxaan maqlay buu yihi rasuulka nin weydiinaya, waa Abi Hurayre, oo odhanaya: annagu baddaanu kornaa oo safar baanu galnaa badda aan ku marayno, biyo yar baanu qaadanaa wax macaan, haddaanu kuwaa macaanayn sidano ku weysaysanno, dee waxa weeye waanu oomaynaa, maxaanu yeellaa? Kuwa badda ma ku weysaysanaa? Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, waxa weeye jawaamiculkelimkiisii, huwa tahuuru maauhu, biyihiisu waa dahuur buu yidhi, waa daahir wax dahiraya buu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam. Waa adahuur wey, dahuur iyo daahirna farqi baa kolley u dhexeeya. Huwa tahuuru maauhu, biyaha baddu waa daahir. Kolkaa badda baday dooni ha noqoto, biyaheegu waa daahir. Huwa tahuuru maauhu alxilu, waana xalaal maytatuhu, baktigiisii, kalluunkii hadduu dhinto waad iska soo jiidanaysaa una waa kuu xalaal. Biyaha baddana xadiidka rasuulka ayaa inoo tilmaamay salawaatu rabbi wa salaamuhu calayhi, xadiidkaasaynu ka qaadanaynaa. Kolkaa biyaha badda waxaa la yidhaahdaa almalix baa la yidhahdaa, waa dhanaan, biyo dhanaan weeyaan, biyo dhanaan oo malix ah weeyaan. Wa maaulbaxri badda biyaheegii weeyi. Ayilmalixu buu sheekhu ku tilmaamay ee dhanaanka ahaa, waa biyaha dhanaan. Sida caadiga waa iska dhanaanoo waxaa la og yahay biyaha baddu waa iska dhane, waa dhane.
Ilaahay baa inagu dhowray oo waa xikmad. Biyaha dhanaha ah waa xikmad. Faa'iidooyin badan oo la ogaaday baa jiro Ilaahay biyaha inagu siiyey dhanaha ah. Dadka xeebaha ah soo maydaan arag inay badda inta badan xeebo sow bad ma aha, sow ma kululoo dhidid badani kama baxaan. Yaa dhididku waa dhanaan. Ilaahay biyahoogii buu dhanaan uga dhigay. Waxa weeye maadaamuu wixii ka baxayeyba dhanaan yahay, dee dhanaan baa la siiyey. Biyo macaan haddii la siin lahaa xeebta, dee mooyii warkoogsay u noolaan lahaayeenba. Waayo qofka dhidid la'aan hadday ku dhacdo waa khatar, dee wuu fuuqbaxayaa. Kolkaa waxa weeye waad og tahay oo xeebaha liin dhanaantii waxaasaa la isticmaalaayoo la badsadaa, sharaabaadka, sharaabyada noocaasa. Xikmad kalena way ku jirtaayo, badda intaasoo bakti baa ku dhimanaya e haddii intaasoo wax ay ku dhintaan soo wixii ma ureen, ama biyahan badda laftoodaa dhiman lahaa. Ma og tahay milixda in wax lagu daweeyo? Naburada markay bakteriyada qaadaan maxaa lagu maydhaa? Waxyaabaha loo isticmaalo dee waxaa ka mid a milixda. Milixda waa ka mid oo bakteriyada way la dagaalantaa. Ilaahay baa dhana inooga dhigay si baddani ayna bakteriyaba inooga yeelanin. Kolka waxa weeye huwa tahuuru maauhu alxilu maytatuhu, daa rasuulku sheegay weeyi sala allahu alayh wasalam. Ayilmalixu buu sheekhu ku tilmaamay. Almalixu waa kuwa dhanaankaa. Haddaba almalixudani talo waa maxay luqadda? Ismiga faacil ficiluntaa wuu iskaga yimaadaa oo almalix wuu iska noqdaa, almalix, almalix buu noqonaya. Laakiin waxaa la yidhaahdaa maalixna waa la yidhahda, faacil buu dee ku yimaadaa. Maalix, maalixna waa la odhanaya, sida gabayga sharaxeennan hoosta uu ku qabanayo maalix uu ku arkay isagoo maalix ku imanaya. Nin baa inan jeclaaday, inantiibuu kolkaa ammaanaya, candhuufteediibuu ammaanaya. Wuxuu yidhi markaa: walow tanfilat fi lbaxri walbaxru maalixun la asbaxa maau lbaxri min riiqihaa cadbaan. Wuxuu yidhi walow tafilad hadday ku tufi lahayd filbaxri inantaasi badda hadday candhuuf ku tufto, walbaxru maalixun tiyo baddu dhana ah, la asbaxa wuxuu noqon lahaa maaulbaxri badda biyaheegu min riiqihaa candhuufteeda darteed cadban kuwa macaan bay noqon lahaayeen. Inantaasi way ayuu yidhi candhuuf yar hadday badda inoogu tufi lahayd badduba way inoo macaanaan lahayd buu yidhi. Maxalu shaahidka gabayga aynu uga jeednaa waa walbaxru maalixun. Ereygan malixun uu ina yidhi uu ficilun ku keenay, faaciluna waa lagu keenaa luqadda oo maalixun waa la yidhaha, iyayna waxba ku qabsanin markaa maalixun iyo malixun. Imaamu Shaafici baa lagu qabsaday kelmaddan. Sababtu gabayga u keenaynaa, Imaamu Shaafici baa isticmaalay ereyga malix abuu isticmaalay, ereyga maalix abuu isticmaalay, maalix ayuu isticmaalay Imaamu Shaafici. Markaasay yidhahdeen war maalix luqadda kuma ooline, imaamku xaguu ka keenay? Markaasaa la leeyahay oo sawkan gabayaagu walow tafilat fi lbaxri walbaxru maalixun la asbaxa maau lbaxri min riiqihaa cadban, sawkan tilmaamaya. Wa maaulbaxri badda biyaheegii weeyi almalixu ee dhanaanka ahaa. Wa maau nahri webiga biyihiisii weeyi. Webiga waa la garanaya, markaynu webi ka hadlayno webiga waa la yaqaanaa, waa biyaha dareeraya ee Ilaahay sallaxyada waaweyn iyo dhagaxyada uu ka keenayo weeyi. Wa maau nahri biyihii webiga weeyi. Wamaau nahri ayilxulwu buu sheekhu ku tilmaamay, waa sida loo badan yahay uun. Ayilxulwu wuxuu macaanaa, wuxuu qaabilinayaa alxulwu, wuxuu u yidhi biyaha badda ayaa dhana ah, kuwa webiguna dee waa macaan markaa. Wamaaulbi'ri ceelka biyihiisii weeyi, ceelka biyihiisii. Maaulbi'ri marka laga hadlayo waxaynu ognahay bi'ru budaaca ayaa jiray xilligii rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo ceelal badan oo kaleba oo laga weysaysan jiray ama lagu dahaaro qaadanayey. Wa maaulbi'ri waxaa kaloo jiro maaulbi'ri iska soo hoosgelaya, bi'ru Zamzam baa iska soo hoosgelaya. Ceelkan Zamzamka waa lagu dahaaro qaadan karaa oo waa daahir, waad ku maydhani oo waad ku weysaysani oo waad ku dahaaro qaadan. Walow culimada qaarkood ay hadal ka keeneen ma lagu istinjaysan karaayo maadaama biyo Ilaahay barakeeye yihiin nijaaso ma u quudhayna iyo xagga dambe inaad ku maydho. Haa nacam, waad ku istinjoonaysaa haddaad doonto, waad ku istinjoon ood ku weysaysan ood cabi ood ku dahaaro qaadan. Wamaaulbi'ri ceelka biyihiisii weeye, ceeluu dooniba ha noqdo. Wamaaul cayni isha iyo durdurka biyihiisii weeye. Waa alcayn, alcayn waa durdurkii ayaa looga jeedaa. Maaul cayni waa dhulka oo intuu dilaac sameeyo kadibna durduro ay ka yimaadiin, oo webiga iyo durdurka dee farqi baa udhaxeeya. Webiga iyo durdurka farqi baa udhaxeeyo. Waxaa laga yaabaa hadda iminka halkan eriyadanan joogno durdurra way leeyihin, dhul biyuhu ay iska durduraanuun way jiraan, laakiin dee waa webi lama odhanayo. Dooxyadeennan haddii la tago dee durdur weey. Meelo gug iyo jiilaalba ay durduraan baa jiri jirtay, meelo gugii uun ay durduraan baa jirto, jiilaalkii ay go'aan. Waa durdur, waa maaul cayni weeyi, wa maaul cayn. Wa maau thalji weeyi, Ereyga thalji ah waxaa loo isticmaalaa waa biyaha ka soo da'a samada, iyagoo biyo abay ka soo da'aan samada. Marka ay dhulka yimaadiin ayay adkaadaan, qabowga dartii bay la adkaadaan, dhulka iyagoo joogay adkaanayaan. Maau thalji baa la odhanayaa. Waxaa ka soo hor jeeda maaulbered, oo marka ereyga bered ah aynu isticmaalno waa biyaha cirka ka soo dega isagoo jaamida, waa dhagaxyaalaha. Dhagaxyaalaha haddii dhagaxyaale la ururiyo, iyagoo dhagaxa bay cirka ka soo dhacaan, sow maaha? Dhulka markay soo gaadhaanna maxaa dhacda? Biyay noqdaanoo way bururaan. Dhagaxyaalu markaaba wuu bururaa dee dhulka markuu yimaad. Waa maaulbered, waa beredkaa. Haddaba waa lagu weysaysani thaljiga. Kuwa iyagoo biyo ah, thalji waa kuwii barafoobay, waa barafkiiba, barafka laftiisii weeyi. Thalji waa biyo oo dhulka markay yimaadeen bay dhagax noqdeen, ama iyagaa iska dhagaxoobay, ama adaa tallaagad geliyey. Bal caagad yar intaad qaaddo ama weel yar intaad qaaddo tallaagad ku daayo, intaad ku shido kaga tag, waxaad arkaysaa weelkiioo gebigiisuba dhagax yaroo cadi ku dhex jiro. Dhagaxaa yare cadde waad iskaga weysaysan kartaa, ile waxba ma ile waa biyihii une, way adkaadeen une. Dhagaxaa yar nijaasada waad iskaga jari kartaa dee, laakiin isagoo dhagaxa isdul marmarin mayside, waa inaad ama bururiso ama ay ku biyoobaan weeyi. Markaasaad odhanaysaa waa biyo, waa thalji, waa barafkii. Maaulberedna waa dhagaxyaalihii oo cirka ayay ka soo da'ayaan iyagoo ad adag oo ishaysto sida dhagaxa ah, dhulka markay yimaadiinna dib bay iskaga furfurmayaan, maaulbered. Wa maaul cayni, isha biyaheegii iyo durdurkii weeyi. Wa maau thalji, biyihii barafoobay ama barafka ahaa oo kaleba weeyi. Wa maaulberedi, kuwii beredka ahaa ee maxaanku idhahda iyagoo dhagaxa soo dhacay oo kaleba wey. Toddobadaa biyo ayaa lagu dahaaro qaadan karaa. Afar bay u qaybsamayaan, qayb kastiba afar bay noqon. Hadda biyaha cirka ka soo da'aa waxay noqonayaan daahir mutahir oo hayru makruuha, waxay noqonayaan daahir mutahiro oo makruuha, waxay noqonayaan mustacmal, waxay noqonayaan nijaas. Afartaa tilmaamood bay biyihii cirku yeelan. Kuwii baddu saasay yeelan, kuwii webigu saasay yeelan, kuwii ceelku saasay yeelan, kuwii durdurku saasay yeelan, kuwii barafoobay saasay yeelan, kuwii beredka ahaa saasay yeelan. Biyo toddobadaa qayb kastiba afartaasay inoo noqon. Haddaba humal miyaahuda ayuu inoogu joogayaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.